Wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyaddan Soomaaliyeed ee magaaladan Hanover, ugu horreyn assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga magacayga waxaa la yidhaha, sida hore sheegay, Carab Cali Diiri la yidhaahdaa. Waxaan ka socdaa wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Waxaan ahay madaxa farsamada. Agaasimo guud mihi, madaxa farsamada ayaan ahay. Waa dugsiyada farsamada iyo minhadaha la siman. Oo dugsiyada farsamada minhadaha la siman waxa weeye waa beerihii, xanaanada xoolihii, kuwii CTC la dhihi jiray, xisaabaadka, cabiraadda, kuwaas weeyaan. Marka qoladaasna waxaan ahay, iskooladaasna madax u ahay. Marka annaga halkan markaanu imanaynay, waxaan naweeday oo sponsor laga ahayd la yidhaahdo GIZ oo German ah. Marka waxaanu ka koobnay, ujeeddadaan u soconayna waxaanu ka koobnay wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, Chamber of Commerce-ga, rugta ganacsiga, gobolka Banaadir iyo dugsiyada bixiya farsamooyinka iyo minhadaha la siman, dugsiyo bixiya oo dalka ka furan oo private ah. Intaasoo group aan isugu jirnay. Ujeeddadaanu halkan u nimi waxay ahayd, dalkan Jarmalka waxaa ka jira wax la yidhaahdo dual system. Ardadu markay wax baranayaan farsamada, wixii farsamaa ama beero ama xanaanada xoolo ama xisaabaadka iyo cabirada, waxaas markay baran, ITC markay baranayaan, waxa la.